Waxaa deeq raashina la gaadhsiiyey dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameynta xoogan ay ku keeneen ee ku dhaqan deegaanada Buuhoodle. Sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Karaama.
Riigga biyaha ee magaalada Buuhoodle ayaa boqolaal qoys oo kusoo barakacay oo ayagu ku waayay hantidoodii abaaraha ba'an ee soo maray dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq raashina. Deeqda raashinka ay soo dhiibeen walaalo muslimiina oo ku dhaqan dalka Qatar. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Cabdilaahi Xaaji Saleebaan Dayib, waxaana fulisay qaybinta deeqdan ururka Gargaar oo asagu ka shaqeeya arrimaha khayraadiga ah. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Gargaar Cabdilaahi Jaamac Haaruun, kana mid a culimo awdiinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle.
Waxaan la joognaa dadka tabaalaysan oo gaajada iyo haraadka xoolihii ka madheen. Waxaanu qaybinay musaacido uu soo gaadhsiiyey qof walaala oo muslina oo aan Soomaali ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka walaalaha ee Soomaaliyeed iyo muslimkaba in la soo caawiyo sida walaalka muslimkii dadka u soo caawiyey. Musaacidada walaal muslina baa soo diray, wuxuu kusoo hagaajiyey Cabdilaahi Saleebaan Xaaji Dayib, khayr Allaha siiyo, oo dadka khayrka u ololeeya ah. Cabdilaahina sidii ugu boganayd buu usoo gaadhsiiyey dadka. Halkan hadda lagu siiyey 110 qof weeye, dad kalena meelo kale kusii siiyey. 110 qoys weeye, dad kalena meelo kale kusoo siiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ilaa 200 oo qoys bay isku noqonaysaa. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro Cabdullaahi Xaaji Saleebaan iyo ciddii usoo dhiibtayba. Dadweynaha muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahan soo caawiyaan oo waxay tari karaan soo taraan: biyo, baad, wax la cuno, wax la cabo, wax la xidho, intaba way u baahan yihiin. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Annaga ka urur Gargaar ahaan fasilitiga fududayntaanu lahayn, Cabdillaahi Xaaji Saleebaan hantiduu keenay, walaal baa u soo dhiibey, sidaasay ku baxday, deganaanshaha iyo huduugaasay ku baxeen.
Oo dad badan saamaysay, xoolo badan ay ku le'deen, oo dadkii xooluhu ka dhammaadeen, ee xooluhu kaga baaba'een abaartaas, ayaa dad muslimiin ay u soo gurmadeen. Gurmadkii loo soo gurmaday wiigan waa markii afraad ee wax la qaybiyo. Hantidan maanta aynu qaybinayno oo raashin iyo saliid isugu jirta waxaa soo diray walaalaha muxsiniinta ah ee jooga dalka Qatar, Cabdirashiid Saleebaan Xaaji Dayib iyo Xasan Abubakar, Xuseen Abubakar, oo ka soo qaaday dad kale oo muxsiniina ayaa soo diray. Arrintaasna waxay ku soo hagaajiyeen Cabdilaahi Xaaji Saleebaan Xaaji Dayib. Si fiican bay noo soo gaadhay. Maantana annagaas waxaan ku qaybinay ceelasha biyaha ee bariga magaalada Buuhoodle.
Dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale halkaa mahadnaq ka soo jeediyey dadkii la gaarsiiyey deeqda.
Ragga yaga Ilaahay taajir ha ka dhigo, nimcadayna siiyeen Ilaahay ha ka abaalmariyo. Bakti baanu ahayn, bakti. Neefaanu qalanno iyo neefaanu maallo iyo neef aanu iibsanno midna wallaanaanu haysanin. Dee bakti baanu ahayna, Ilaahay iyo ragga yagaa noo kacay.
Maxaan sheegay? Marka hore Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay. Mar labaadka waxay mahadi u sugnaatay dadkaa noo halgamaya, qurba joogta, jaaliyadaha, iyaguna ay mahadsan yihiin halganka ay noogu jiraan, deeqda ayna soo gaadhsiiyeen, qorraxda ay noo tuban yihiin ee ay ku qaybinayaan, ee ay wax kala horayaan, ee ay magacyadayada qorayaan, ee meelba inta ku nool ay qorayaan. Ilaahaya waxaanu u barinay dadkaa noo shaqaynaya ee walaalahaya ee wiilasheediya wax khayr qaba iyo dembi dhaaf iyaga iyo waalidkoodba.
Ee masaakiinta ee tabaalaysan ee dadka xooluhu ka madheen ee geelu ka madheen ee baahida u go'aya ee abaartu hayso, ragga noo soo gudbiyadow, aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Cuntada aadna siiseen ee aad noogu tawaracdeen beelaha dhan ee Buuhoodle ee meel kasta iskaga yimid ee baahaysan, waxaan mahad aan ugu celinaynaa wiilasha noo keenay raashinka. Qodobka labaad, waxaanu Ilaahay ka barinay cuntada ayna siiyeen ee bariiska leh, ee burka leh, ee sonkorta leh, ee saliidda leh, ee wax walbaba leh, ee dharkii leh. Waxaanu uga mahad celinaynaa in Ilaahay meeshay ka keeneen wax ka weyn iyo wax ka sii laban laabanba in Ilaahay u dhigo.
Maalintii shalay ayaa waxay ahayd markii gurmad noocan oo kale ah loo fidiyey boqolaal qoys oo hantidoodii ku waayay abaartii soo martay dalka Soomaaliya oo ku dhaqan ceelka riigga ee magaalada Buuhoodle. Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.